Xuska maalinta shuhaadada ee sanomo ku beegan 17-ka bisha Oktoobar 1984-kii ayaa si weyn loogu xusay magaalada Hargeysa, iyadoo qaybo ka mid a magaalada Hargeysana lagu dhejiyey boodhar kala duwan ay ku yaalaan mujaahidiintii kala duwanaa ee dalkan u soo shiiday. Intaasi ka bacdina waxaa munaasabad ballaadhan loogu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mujaahidiintii dalkani soo xoreeyey iyo xubno ka socda ururka Sooyaal xukuumadda. Inta ay munaasabadaasi socotayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo intooda badan la xidhiidha xuska maalintan iyo qiimaha ay ku leedahay Somaliland.
Waxaa xusuus mudan in ragga dhallinyaradee maanta halkan fadhiya iyo kuwa inaga maqanba ay aabbayaashood u shahiideen xorriyadda.
Taaban doonaa dhowr arrimood oon isleeyahay waa idinka qabiyo oy tahay in la dhamaystiro. Ta koowaad, xafiiskan Sooyaal SNM inay dhisto weeyaan si looga warhayo ubadkii laga geeriyooday iyo dumarkii laga geeriyooday iyo ubadkii laga dhintay iyo dhaawaca iyo kuwa xanuunsanaya si loo daryeelo. Waa inaynu intan in ka xoog badan muxuu ahaa samaynaa oo Sooyaal la isugu yimaadaa oo shaqooyin muddo kara laga qabto.
Raggii halkaa ku geeriyooday maanta ee ku shahiiday, intii ku dhaawacantay, intuba waxay u dagaalamayeen waxay ahayd inay arkaan dalka Somaliland oo xor ah, dalka Somaliland oo nabad ah, dalka Somaliland oo dimuqraadi ah, dalkan Somaliland oo dadkeedu mid yahay oo nabad iyo walaalnimo dhexdooda ka dhaxayso. Ilaahay waxaa
Cismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.